Walaalayaal, jannadu khayr oo dhan baa yaalla halkaas. Afar bishaaro baa marka ugu horraysaad lugta gelisa laguu sheegayaa. Kow, weligaa dhiman maysid. Labo, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa gaboobi maysid. Weligaa caafimaad baad haysanaysaa, maalin cudur ku qaban maayo. Abad alaabidiina naciim iyo barwaaqo isdaba joogto oo laxdo waxaad u baahatay waayi maysid. Waa afar adduunka lagu waayey. Saad la socotaan hadda meel kasta, daqiiqad kastoon taagannahay, waa mowd baa laga baqaya. Soo hadda guri kuma jirno. Nin ordaya meelaha ma idinka muuqda? Ninkaa ordaya muxuu la ordayaa? Sheega haddii wuxuu la ordayo. Haddii dab dhaco oo mowd yimaado, meeshii lagaga carari lahaa soo maha? Waa firaaran min almowt baa lagugu sawiray. Meel kastood soo gashoo la qurxiyey, ninkaa ordayaa ku sawiray. Baabuurkii baad gashay, waxaa lagu yidhi safka hore ninka fadhiya waa qasab bay badheen kuwan adduunka aad u sii jecel, qasab inuu suunka xidha, maxaa yeelay waa firaaran min almowt haddii wax dhacaan. Doontaa weynee idiin sheegaya 12 dabaqaan soo foollay, kuwo yaryar baa yaa ku dheggan garbaheeda oo maxay kuwan yihiin? Tan weyn haddii mowdku qabsado, kuwii mowdka lagaga carari lahaa yaryarkaa waa kuwan. Diyaaraddii baad soo fuushood istiri lacag badan ka bixiso, ku raaxayso oo kursiga waa fadhiisato, tu qaawan baa halkaa timid oo markiiba mowdka ku xusuusiso. Waxay tahay hadday diyaaraddu dhacdo, meeshii lagaga carari lahaa waa ka albaabkii laga carari lahaa, kanna waa laga boodaa, kanna waa laga boodaa. Maa min laxda ilaa mowt baa laga baqaya. Laakiin fi ljanna haddii aad gasho, diyaaradna kula dhici mayso, nin cararayana meel lagugu sawiri maayo. Abad alaabidiin aamin min almowt baa tahay, ma dhimanaysid abad alaabidiin. Kow, caafimaad, weligaa cudur kugu dhici maayo, weligaa cudur kugu dhici maayo abad alaabidiin. Oo jannada saad la socotaan waa baled mutaqadim jiddan oo aad u horumarsan, walaakinahu hal mustashfaa kuma yaal, hal dhakhtar kuma yaal. Dhakhtarka dhakhaatiir baa hadda nala joogtoon wada garanaya. Shahaadada ugu weyn haddaad qaadatana jannada shaqo ka heli maysid, lianna dadka jannada joogaa ma jiranayaan abad alaabidiin. Sow sidaas maa? Dhallinyaronimadii weligaa dhallinyaraad ahaanaysaa. Sheekh Ghazaali baan u malayn inuu yidhi miskiin ibni aadam 20-ka sane ugu horreeya carruurtuu la ciyaaraa buu yidhi, waa iska carruur. 20-ka ku xiguu wax uruuriyaa oo bal inuu 20-ka dambe raaxaysto. 20-kii dambena shaybe iyo haram iyo duqnima ayaa soo gelaysa, oo wixii uu uruursaday 20-kii dhexda ahaa kumaba raaxaysan karo. Hadda waad la socotaan, 20-kii dambe waxaa laleeyahay waad gawowday, kan ha cunin, sokor baa ka buuxdo, sokor baa kugu dhacaysa, kanna milix iyo cusbo oo daqdi dam iyo buu kuu keenayaa. Kow, hilibkan iyo waxaan ha cunin, hana fadhiisanna, haddaad fadhiisatood socon weydo wadnahaaba ku joogsanay. Weyn araaxa? Marka alraaxa fi ljanna abad alaabidiin, dhallinyaraad ahaanaysaa, weligaa ma gaboobaysa. Waa waxaan adduunka lagu helin soo ma? Barwaaqaysaba daba joogto, qalbigaaga wixii ku soo dhaca hortaad ka helaysaa. Ahlu ljannati muxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ya'kuluuna fiiha wayashrabuun walaa yatabawaluun walaa yatagawatuun walaa yamtakhituun, walakin dacaamuhum hada jushaa'un kariixi lmiski, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Cuntay cunayaan, way cabbayaan, wasakhdaas ma leh. Bani aadamka saxaro iyo kaadi iyo xandhuuf iyo xaakay midna ma leh. Ilahay baa nadiif ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa dhoweyd baa annagoo meeshaas Dubay baan baabuur baan fuushanay. Kolka waxaan soo hormarnay hotel aad iyo aad marka mandarka adduunyada la yidhaha u quruxsan, Hilton inuu ahaa baan u malaynaya, aan agtiisaan marayn. Kii baabuurka ila saarnaa ee yaa weydiiyey, gadaal buu fadhiyaay kan darawalku, war gurigan muxuu ahaa? Dhowr goor buu ku celiyey, kanna wuu mashquulsanaa. Intaasaan ka faa'idaysto, waxaan idhi gurigan soo maaha, musqulo fara badan baa ku yaalla. Wuu yaabay, waa su'aal fii hayri maxalliha. Gurigan musqulaha ku yaal maxaad uga jeedaa? Waxaan haddii gurigan dhala cagaar oo qurux badan baa laga sameeyey oo quruxoo. Waxaan idhi gurigan wuxuu ku talagalay in kuwii aakhire la sheegayey uu la tartamo, soo maaha? Laakiin waxa musqulo fara badan baa isaga ku yaal. Fi ljanna guryaheeda qurquruxda badan musqulo kuma yaallaan. Tajrii min taxtiha alanhaaru baa ilahay yidhi, kuwana tajrii min taxtiha alballacaatu, soo maa? Ballacaad baa hoos socda. Walaalayaal, labadaas daar ma tartami karaan, isumana iman karaan. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay Swiidhanna kuguma yeedhin, Denmarkna janno ka sameeyeyna kuma dhihin, Istandanefiya iyo American janno ka sameeyey kuma dhihin. Allahu rabu alcaalamiina iska sabir buu ku leeyahay fi dunya aljanna. Shahawaadkaaga oo kaamil leh ayaa Ilaahay kuu dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Waxaad jeceshahay cunto fiican iyo cabid iyo wanaag, iyo waxaad jeceshahay weliba inaad boqor noqoto, intaba waa lagu siinaya. Waidaa ra'ayta ama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Cunto iyo wanaag iyo yacni ninka ugu darajo hooseeya waa ka nebiga uu leeyahy alayh salatu, kama fi Tirmidi.
Man yaraa ilaa mulkihi wa qusuurihi wa duurihi masiirata 1000 caam yaraa aqsaaha kamaa yaraa adnaaha. 1000 sano intii loo socdo ayaa boqortooyadiisu ay isdaba taallaa, waa ninka ugu darajo hooseeya. Xadiidkii kale saxiixa ahaana, man lahu milu dunya 10 maraat, 10 mar oo adduunyada mid la siiyo, waa ninka ugu darajo hooseeya wey. Shaydaanku hadduu ku yidhaha say ku suurtowday, hadda waxaa tiraa dhulka iyo cirka say ku suurtoobeen. Hadduu ku yidhaha waxaasay ku dhaceen, qoraxda iyo samaawaadkan iyo waxaan say ku dhaceen dheh. Xujadaa ku celiya, waxaa tiraa allihii waxaan sameeyey qaadirun calaa kulli shay, isagaa ballanqaaday inuuna siiyo. Walaalayaal, jannada ninkii gafana, hadda wakhti badan ma hayna aan kaga sii sheekaynee, ninkii jannada gafana naaru jahannam.